Ismaaciil Haniya dhowr saacadood kadib ama maalintii ku xigtayba waxaa batay inay soo baxayeen warar ku saabsan sida loo dilay Ismaaciil Haniya, heer ay gaadhay in afar siyaabood oo kala duwan ay u sababeeyaan afar jiho oo kala duwan dilkii Ismaaciil Haniya. Sababahaas oo dhammaantood wada caqligal ah oo mid la beeniyaba aanan lahayn. Warin waxaa lahaa Iiraan, midna waxaa lahaa ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, mid kalena waxaa lahaa Israa'iil, tan afraadna waxaa lahaa ciidanka sirdoonka ee Maraykanka. Riwaayadda ugu horreysa waxay ka soo baxday dowladda Iiraan, waxayna sheegtay in weerarka uusan ka dhicin gudaha dalkaasi Iiraan oo uu ka yimid dibadda, gaar ahaan Azerbaijaan, oo ay xidhiir xun ay la leedahay sababo la xidhiira iskaashiga ay la leedahay Israa'iil. Inkastoo Iiraan si cad ee u sheegtay in raadeerada aysan qaban wax saaruuq ah ama daroon ah, haddana iyadoo sidaasi ay tahay waxay ku adkaysatay in weerarka uu kaga yimid dhanka dibadda, weliba dowladaha jaar kale ah, maadaama ay u dhow yihiin Iiraan, raadeeraduna way qaban kari waayeen weerarka. Hadalka dowladda Iiraan wuxuu si dadban u muujinayaa laba arrimood. Watan koowaada, inaanay jirin wax qalqal ah oo ku qotoma dhanka ammaanka gudaheeda, maadaama weerarka uu ka yimid meel ka baxsan xuduudaheeda. Tan labaadina, in weerarka uu ka yimid dal kale, taasoo micnaheedu yahay inaysan jirin xubno gudaha dowladda Iiraan ku sugan oo weerarka fuliyey. Haddaba Iiraan dib ayaan ugu soo laaban doonaaye, laakiin marka hore aynu dhammaystirno afarta riwaayadood ee la xidhiidha Ismaaciil Haniya dilkiisa. Waxaana sida caadada aan isku dayi doonaa inaan si caqliyaysan uga fikirno oo aan il dheeri ah ku eegno. Taasi waa riwaayadda ama werinta koowaad. Si kastaba haatee, waxaa jirta sheeko labaad oo ka timid ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, taasoo gebi ahaanba khilaafsan hadalkii dowladdu ay sheegaysay. Waxaa la yaab noqotay in ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan uu bixiyo war ka duwan kan dowladda Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanku waxay sheegeen in Ismaaciil Haniya uusan ku dhiman gantaal lala beegsaday, balse uu ku dhintay qarax ka dhashay hubka garabka laga tuuro ama RPG. Micnaheedu waxa weeye in weerarka laga soo qaaday meel u dhoweed hoyga Ismaaciil Haniya, taasoo si toosa u beeninaysa sheegashada dowladda Iiraan ay ahayd in gantaalka uu ka yimid dal derisla ah. Markaan u gudubno riwaayadda saddexaad, Israa'iil waxay si rasmi u beenisay sheegashada dowladda Iiraan, waxaanay ku dooday in weerarka lagu qaaday Ismaaciil Haniya uu ka yimid dhanka dhisme aad ugu dhow goobtii uu ku sugnaa Allah u naxariistay Ismaaciil Haniya. Israa'iil waxay sheegtay in gantaalkaasi laga soo tuuray diyaarad aan duuliya lahayn oo daroon ah oo laga soo riday dhismo ka garab dhowaa, iyo tan labaad oo ahayd gantaal laga soo dhex riday isla dhismihii ku garab yaallay dhismihii uu deganaa Ismaaciil Haniya. Haddaba Israa'iil maxay rabtaa inay si dadban u sheegto? Waxay rabtaa inay dunida u muujiso in dowladda Iiraan si weyn ugu fashilantay xagga ammaanka, sirdoonkoodana si xaddhaafa u fashilmay, oo diyaaradaha daroonka ah iyo sawaariikhdaba la geliya dhulka dalka Iiraan ka hor inta uusan imaanin Ismaaciil Haniya. Waxaa kaloo isku dayaysaa inay muujiso inay dowladda Iiraan awood u lahayn inay iska difaacdo weerarada gudaha laga fulinayo. Markii Ismaaciil Haniya uu gaaray magaalada Tehraan, kooxdii dilka loo xilsaaray waxay heleen xog ku saabsan dhaqdhaqaaqiisa. Kooxdan dilka geysanaysay waxay sugayeen xaqiijin dhab ah oo ma aysan weerarin dhismaha isla markii uu gudaha soo galay, balse waxay sugayeen ilaa ay ka helaan xaqiijin caddaynaysa inuu galay qolka hurdadiisa. Markii ay taasi ay dhacday ayay fuliyeen weerarka, iyagoo si toosa gantaal ula bartilmaameysaday qolkiisa. Su'aal muhiim ah: maxay Israa'iil u qarxin weysay dhismaha oo dhan, gaar ahaan iyadoo qolka ku xigay qolkii uu joogay Haniya uu ku sugnaa qofka aadka muhiimka uga ah Israa'iil ee ah Ziyaad Annakhaala, hogaamiyaha Jihaad Islaamiga Falastiin? Tani waa su'aal muhiima oo ka tarjumaysa xisaab aad u xeel dheer oo lagu dejiyo weerarka. Waxaa aad u muuqata bartilmaameedka ugu muhiimsan inuu ahaa Ismaaciil Haniya, halka Ziyaad Alnaqaala si ulakaca loo dhaafay. Waxaa suuragala taasi inay keeni kartay cawaaqib weyn oo military. Waxaa kaloo la isweydiin karaa, Israa'iil miyay heshay xog sax ah oo sheegaysa in Ziyaad Alnaqaalah uusan halis weyn ku ahayn wakhtigaas? Waana maxay micnaha arrintan? Weerarkan waxa uu muujinayaa laba qodob oo muhiim ah. Kow, sirdoonka Israa'iil waxa uu ahaa mid aad u xoog badan. Waxay heleen xog saxa oo ku saabsan goobta Ismaaciil Haniya uu ku hurdayey, taasoo muujisay in dowladda Iiraan ay leedahay daldaloolo waaweyn oo dhinaca sirdoonka ah. Labo, waxaa jira suuragalnimo ah in qof Iiraani ah oo gudaha jooga uu xog siiyo Israa'iil, maadaama aanay suuragal ahayn inay Israa'iil si fudud ay u hesho macluumaadkan iyada oo aanan la helin jaajuus gudaha ah. Waxaa harsan riwaayadda ama werinta afraad ee Maraykanka, taasoo sheegaysa in weerarka uusan ahayn gantaal, balse uu ahaa qarax hore loo sii diyaariyey oo la dhigay qolkiisa hurdada. Waxaana ay yidhaahdeen ma jirin wax gantaala oo laga soo riday gudaha ama dibadda dalka Iiraan. Haddaba maxaa dhacay? Ismaaciil Haniya sidee buu u dhintay?
Maraykanku waxa uu sheegay in qolka jiifka Ismaaciil Haniya uu horey ugu sii xirnaa qarax, oo xitaa ka hor inta aanu imaan uu kusii xirnaa kuna sii diyaarsanaa bamka. Warbixinta New York Times ee laga soo xigtay sirdoonka Maraykanka ayaa beddeshay sheekadii oo dhan. Haddaba maxay warbixintan u beddeshay sheekada? Sababtu waxay tahay in arrinkani uu leeyahay macnooyin fara badan. Aan u sharaxno mid mid. Midka hore, dhismaha iyo qolka uu ku jira Ismaaciil Haniya ee la dhigay bamka ma ahayn hoteel ku yaalla xeebta oo ay shaqaalaha nadaafaddu fasax u yihiin inay galaan. Dhismuhu wuxuu ahaa mid hoos yimaada hoggaanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo 750 mitir oo keliya u jira madaxtooyada Iiraan. Wuxuu ahaa dhismo ammaankiisa aad loo adkeeyey oo cid kastaa aanay iska soo geli karin. Dhismaha Ismaaciil Haniya uu ku dhintay wuxuu hoos yimaadaa hoggaanka ilaalada kacaanka. Waxaa loo yaqaanaa dhismayaasha martida, halkaasoo lagu qaabilo martida madaxweynaha dowladda Iiraan ee muhiimka u ah. Dowladda Iiraan ayaana dooratay dhismahaasi sababo la xidhiidha in si toos ay u maamulaan ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, waxaana la filayay inuu yahay mid ammaankiisu aad u sarreeyo. Marka hore, waxaa mudan inaan sharaxno waxa ay la micno tahay in sirdoonka Maraykanka uu sheego in dhismaha dilka uu ka dhacay uu hoos yimaado ciidamada kacaanka ilaalada ee dowladda Iiraan, kaasoo u dhow madaxtooyada inuu ku jiray bam. Tani waxay la micno tahay in sirdoonka Maraykanka weerar uu ku qaaday kacaanka Islaamiga, laakiin arrintaasi Maraykanku waa uu iska beeniyey inuu ku lug lahaa. Marka labaad, haddii la doonayo in bam la diyaariyo laguna xidho dhismaha Ismaaciil Haniya uu degan yahay, waxay ka dhigan tahay inaad marka hore go'aamiso qolka uu ka dhex degi doono dhismaha dhexdiisa. Dhismaha martida ee dowladda Iiraan waa mid aad u ballaaran, iyada oo ay ku jiraan, sida la sheegay, qolal badan oo loogu talagalay martida muhiimka ah. Marka laga hadlaya qaybta dhismaha ee martida iyo sida loo qaybiyo qolalkaasi, haddii aan tusaale yar ka bixinno dhacdooyinka munaasabadaha muhiimka sida xafladaha caleemasaarka madaxweynayaasha cusub, waxaa dhacda badanaa martidu inay badato. Sidaasi aageed, ka hor inta aanay martidu aysan imaanin ayaa lasii qoondeeyaa qolkii ay degi lahaayeen. Tusaale ahaan, haddii 2 maalmood gudahood 20 marti ay yimaadaan, waxaa loo diyaariyaa 20 qol. Kacaanka Islaamiga ee dowladda Iiraan ayaa shaqaalaha iyo dadka la shaqeeya dhismaha u xilsaara inay nadiifiyaan qolalka oo ay u diyaariyaan martida. Laakiin su-aasha muhiimkaa waxay tahay, sidoo kale shaqaalaha nadiifiya qolalka ma waxaa loo sheegaa qol kasta cidda soo degaysa, mise waxay keliya un ay mas-uulay ka yihiin nadiifinta iyo diyaarinta? Amni ahaan, waxaa qasaba inaan la ogeysiinin shaqaalaha, waxaynay u baahan yihiin inay ogaadaan oo keliya shaqadooda sida nadiifinta iyo karinta cuntooyinka, laakiin faahfaahinta martida iyo qaybaha qolalka waa sir. Su-aashu xigtana waxay tahay, marka kacaankii Islaamiga ee dowladda Iiraan ay dhammeeyaan qaybinta qolalka, ma waxay u sheegaan shaqaalaha iyo dadka kale ee jooga dhismaha? Arrintaasi waa mid aanan la ogeyn, laakiin waxa muhiimka ayaa waxay tahay goorta qaraxa uu dhacay, waxaana la isweydiinayaa goorma ayuu qaraxaasi dhacay. Haddii qaraxa uu dhacay islamarkii Ismaaciil Haniya uu galay qolkiisa, markaasi waa inay jirtay bam lagu xiray qolkiisa oo islamarkaaba qarxisa. Haddiise uu galay qolkiisa kadibna uu casheeyey isaga oo wax badan ku jiray qolka uu qaraxa uu yimaado, taasi micnaheedu waa in daroon ama saaruuq uu ka yimid dalka dibaddiisa kaasoo sababay qaraxa. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa khiyaano Ismaaciil Haniya? Labadaani xaaladood, haddii ay ahayd bamka qarxaya ama xitaa gantaal, ninkani waxaa laga iibiyey sirdoonka Muusaad ee Israa'iil, waxaana si buuxda farta looga saaray Ismaaciil Haniya. Ismaaciilna waa la qiyaameeyey. Sababtuna way sahlan tahay haddii aynu si caqli ah u fakirno. Haddii qof bam ku xiro qolka hurdada Ismaaciil Haniya, taasi waxay ka dhigan tahay in ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay tahay midda ku rakibta bamka qolkiisa hurdada, ama iyaga lagu dhex beeray basaas u shaqeeya Mossad. Haddii ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay tahay mid aan wax shaqo aysan ku lahayn oo weerarka uu ka yimid bannaanka dhismaha, sida Israa'iil ay sheegtay, waxay ka dhigan tahay in ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay yihiin kuwo aad u liita oo ammaanka aanan sugi karin haddii gantaalka laga soo tuuray waddan deris la ah dowladda Iiraan, sida Iiraan lafteeda ay sheegtayna. Waxaa kaloo ay ka dhigan tahay qirashada guuldarradii dhinaca ammaanka iyo difaaca hawada, waayo haddiiba la duqeeyo dhisme u jira 750 mitir qasrigii madaxtooyada, taasi micnaheedu waxay tahay in cidda soo riday gantaalka sidoo kale ay u dhaqaaqi karto dhinaca iyo qasriga madaxtooyada, halkaana weerar kale ay ka geysan karto. Haddaba waxaan ka soo qaadaynaa in kacaanka ilaalada lagu dhex beeray basaas, taasina waxay u tahay sharaf marka lala barbardhigo in lagu eedeeyo inay yihiin khiyaanoolayaal. Haddaba goorma ayaa qolka Ismaaciil Haniya lagu rakibay bamka? Sidee loo sameeyey qaraxa? Si aad u fuliso howlgal baaxaddaani leh oo kale, marka hore waxaad u baahan tahay inaad qof aad ku dhex beerato gudaha dhismaha ilaalada kacaanka Iiraan. Kadib marka aad ku dhex beerato, waxaad u baahan tahay Inaad u dhiibto bamka ama waxyaabaha qarxa. Intaasi kadibna waxaa loo baahan yahay inuu kasoo gudbo bara kontarool oo aad u tiro badan oo ilaalada kacaanka ay joogaan. Kadib marka uu ka gudbana, waxa uu u baahan yahay in waxyaabaha qarxa uu dhigo meel aan la arki karaynin ilaa uu ka ogaanayo qolka uu la beegsanayo oo ah qolka Ismaaciil Haniya. Marka uu ogaado ayuu soo saari karayaa bamka oo uu soo qaadi karayaa ilaa uu ka gaaro qolkiisa hurdada. Markaasi kadibna marka uu gaaro, waxaa laga doonayaa inuu galo qolka dhexdiisa. Dabcan keligii kuma sugno qolka oo waxaa la jooga nadiifiyaal iyo ilaalada kacaanka. Qolkana ma aha mid maran oo waxaa qasab ah in ugu yaraan uu sameeyo xeelad uu ku siri karayo dhammaan dadkaasi. Kadibna waa inuu bamka uu ku dhex dhejiyaa ama uu ku rakibaa qolka. Haddana waa inuu bamka uu kusii xidhaa satellite-ka si loo maamulo. Kadibna waxa uu u baahan yahay in uu qariyo dhammaan calaamadaha bamka si aysan qofna u arkin. Intaasi kadibna wuxuu u baahan yahay inuu ka baxo qolka, uu la socodsiiyo hay-adda sirdoon ee Mossad si hawshaasi loo fuliyo. Haddaba waxaasi oo dhan macquul ma tahay inay dhici karayaan iyada oo aanan la ogeyn ama aysan ku lug lahayn ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan? Sidaasi daraaddeed, haddii sheekada sirdoonka Maraykanka ay sax ay tahay oo ay dilka Ismaaciil Haniya lagu fuliyo bam qarxay oo gudaha qolkiisa lagu rakibo, waxaa suuragal ah in ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay ku lug lahaayeen. Laakiin haddiise qaraxa uu ka yimid saaruuq dhulka laga soo tuuray, waxa keliya la odhan karayo waa fashil ku yimid nidaamka difaaca ee dowladda Iiraan iyo inay ku fashilmeen sugidda ammaanka ee xarumaha muhiimka ah. Waxaa hubaal ah in Iiraan ay ogaatay markii aragtay qolka laga fuliyo weerarka inuu ka yimid gudaha ama dibadda. Laakiin su-aasha waxay tahay, ma run bay u sheegtay dadweynaheeda? Miyay ogolaatay fashilkeeda haysta ilaalinta martideeda? Mise miyay ogolaatay in sirdoonkeeda uu fashilan yahay? Sidoo kalena miyay qaqabatay dadkii ka dambeeyay weerarkaasi oo miyay soo bandhigi doontaa? Waxaasi oo dhan waxba kama aysan dhicin, waxayna u badan tahay inaysan dhici doonin. Haddaba maxay Israa'iil u bartilmaamaysato oo keliya qolka hurdada Ismaaciil Haniya, balse aysan dhismaha oo dhan aysan u duqaynin? Sidaan hore u sheegnay, qolka hurdada ee ku xigay qolka Ismaaciil Haniya waxaa ku jiray hogaamiyaha Xarakada Jihaad Islaamiga Falastiin. Marka maxaysan Israa'iil u go'aansan inay qarxiyaan dhammaan dhismaha si ay u disho qof kasta oo halkaasi ku jira? Si kastaba hatee, weerarka lagu soo qaaday gudaha dalka Iiraan waxaa jira saddex sababood oo waaweyn. Sababta koowaad, Israa'iil waxay iska ilaalinaysa dagaal ballaaran oo waxay horey u tijaabisay Iiraan. Markii Maraykanka uu dilay Qaasim Suleymaani, Iiraan waxba ma aysan samaynin. Markii Suuriya lagu dilay saraakiil ka tirsan ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraanna, Iiraan wax weyn ma aysan samaynin. Waxay keliya ay riday dhowr gantaal, iyada oo sheegtay inay aargudan doonto. Laakiin dhab ahaantii dhammaan weeraradaasi waxay ahaayeen kuwo aan wax raada reebin, inkastoo xarumo muhiima laga burburiyo Israa'iiliyiinta. Sababta labaad, waxaan horay ugaga hadalnay xalqadii hore arrintan mar aan sharaxaynay dilka Ismaaciil Haniya. Israa'iil sida sirdoon kasta oo caalami ah dan uguma aragtay in ay wada dabar goyso dhammaan cadowgeeda, xitaa haddii ay og tahay goobtooda oo ay awooddo inay disho. Sababtuna waxay tahay in qofka la dila uu keeni karayo 1000 qof oo kale oo bedela. Marka maxay u dilayaan qof ay si fiican u yaqaanaan? Waa falsafadaha ama inta badan waxay isticmaalaan, kaasoo dhaqdhaqaaqiisa, fikirkiisa iyo awooddiisa ay ka warhayaan, iyadoo jirto khatar ah in qof cusub oo aan la aqoon uu soo bixi karayo, taasoo u baahan dadaal kale oo cusub oo dhanka sirdoonka ah. Sababta saddexaad, tani waa midda ugu muhiimsan: dilka Ismaaciil Haniya oo keliya, iyada oo aan la taaban kuwa kale ee jiifa qolalka kale ee ku xiga, wuxuu ahaa fariin hanjabaad ah oo Israa'iil ay u dirtay dhammaan hogaamiyaasha kale ee jooga dhismaha. Waxay u dirtay fariin ah: waan idin soo gaari karnaa, waxaan idinkugu imaan karnaa sariirihiinna, waxaan ognahay qolalkiinna hurdada. Marka Israa'iil waxay u aragtay in tani ay cadaadis ay ku saari karto hoggaanka muqaawamada, taas oo laga yaabo inay hoosay u dhigto xoogaga awooddii ay lahaayeen, balse waxba iskama aysan bedelin oo ma aysan noqon sidii ay doonaysay. Taasina waa sida Israa'iil ay u aragto. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, maxay tahay sababta dilka Ismaaciil Haniya ay uga soo baxeen afar nooc oo sheekooyin kala duwan ah? Ma Israa'iil ayaa fulisay howlgalka oo aanan garanaynin sida uu u dhacay? Dabcan maya, oo way og tahay. Ma Iiraan baa baaris ku samaysay qolkii hurdada ee uu ku sugnaa Ismaaciil Haniya kadib qaraxa oo aan la garanaynin haddii loo isticmaalay miino qaraxda ama gantaal? Dabcan maya, oo way og tahay. Ma sirdoonka Maraykanka oo xiriir joogta ah la leh dhinacyada kala duwan ayaanan ogeyn sida howlgalka loo fuliyey? Dabcan way og yihiin. Marka maxay tahay sababta keentay in mid walba uu sheegayo sheeko ka duwan midda kale? Haddaba ii ogolow inaan kuu sharaxo xaaladda la yidhaahdo daadinta ama qubidda xogaha.
Tani waa xeelad sirdoon oo inta badan loo isticmaalo in shacabka looga mashquuliyo dhibaatada dhabta ah. Maxay tani ka dhigan tahay? Tani si fudud waxay ka dhigan tahay in lagu dhex jiro dunida Muslimka iyo Carabta, waxayna sugayaan sidii Iiraan uga falcelin lahayd dhacdadan oo ay uga aargudi lahayd Ismaaciil Haniya. Marka maxay tahay in la sameeyo si dareenka shacabka loo weeciyo? Waxaa la daadiyaa xogo aad u tiro badan oo kala duwan oo ku saabsan sida loo dilay Haniya, si dadka loogu mashquuliyo faahfaahinta dilka laftiisa iyo si loo hilmaamo falcelinta dowladda Iiraan. Waxaana loo dhigay in dowladda Iiraan aysan qaadi karin ama aysan qaadi doonin weerar haddii aysan ogaanin sida loo dilay Ismaaciil Haniya, kadibna la iska hilmaamo saamaynta weerarka, iyada oo warar kale la daadinayo oo xogo cusub oo ku saabsan sida weerarka loo fuliyo bannaanka la keenayo. Gantaalada xaggee laga soo tuuray? Ma waxay ka yimaadeen Tehraan mise Xisbullahda Lubnaan? Imise gantaal ayaa la riday? Imise diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ayaa la adeegsaday? Imise daqiiqa ayay ku qaadatay inay gaaraan hawada Israa'iil? Ma Maraykanka ayaa ka qayb qaatay in la celiyo gantaaladii dowladda Iiraan mise waa maya? Doodahani waxay soconayaan 2 ilaa iyo 3 maalmood ilaa ay timaado dhacdo kale oo dareenka dadweynaha beddesha. Haddii mar kale dil cusub ama weerar cusub uu dhaco, markaasi waxaa dib loogu laabanayaa xeeladii daadinta xogaha. Dadkuna waxay mar kale ay dhex dabaalan doonaan macluumaad iyo falanqayn, iyagoo iska hilmaamaya su'aalaha dhabta ee ay tahay in la isweydiiyo. Su'aalaha dhabta ee la isweydiiyana waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, Ismaaciil Haniya yaa dilay? Ismaaciil Haniya waa la qiyaameeyey, waxaana si toosa lagu gacangeliyey Muusaadka Israa'iil. Haddaba su-aashii ugu weyn waxay tahay, yaa iibiyey xogta, sideena loo khiyaanay? Tusaale, miyaydaan isweydiin sababta dowladda Iiraan iyo Xisbullah aysan u beegsan oo aysan inta badan u dilin shakhsiyaadka ka mid ah taliska sare ee militariga ama maamulka Israa'iil? Markii la dilay Qaasim Suleymaani, muxuu ahaa jawaabtii ay bixisay dowladda Iiraan? Qaasim Suleymaani wuxuu ahaa taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Marka si ay ugu aargudaan, waa inay beegsadaan qof ka tirsan militariga Israa'iil ama Maraykanka. Haddaba markii la dilay Ismaaciil Haniya oo ah hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas, jawaabta saxda ah waxayd in la beegsado qof heerkiisa la mid ah oo ka tirsan maamulka ama ciidanka Israa'iil. Laakiin maxay ahayd jawaabta ay bixisay dowladda Iiraan? Waxay taleefon u direen Maraykanka oo ay ku wargeliyeen inay weerari doonaan saldhigga Cayn al Asad oo dowladda Ciraaq ku yaala saacaddu marka ay tahay 9-ka habeennimo, si ay ciidamadeedu ugala baxaan saldhigga. Kadibna waxay gantaalle ku garaaceen darbiyo maran, sidii uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxay ku dhawaaqeen inay weerari doonaan Israa'iil saacaddu markay tahay 8-da habeennimo. Maraykanka iyo nidaamyada difaaca ee Israa'iilna waxay qabteen inta badan gantaaladii, inkastoo ay ku dhaceen xarumo muhiim ah oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Daawadayaasha qiimaha leh, bartan waxaan kusoo gaarnay dhammaadkii xalqadeennii maanta. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican kaga bogatay, aragtidaadana qaybta hoose aad ku reebi karto. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.